Waxaanu khadka taleefanka waraysi kula yeelan doonaa Cabdiraxmaan Aadan Sabriye oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Mudane Cabdiraxmaan, waxaanu ka wareysan doonaa ilaa hadda halka ay marayso hanaanka qabsoomidda doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Mudane Cabdiraxmaan, si toosa may maqlaysaa?
Waad mahadsan tahay.
Mudane Cabdiraxmaan Sabriye, waxaa tahay murashaxiinta ugu cadcad doorashada hadda ee ka socota dowlad goboleedka Galmudug. Bal ugu horreyn warbixin guud inaga sii halka ay marayso dhismaha dowlad goboleedka Galmudug.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore mahad oo dhan Allah subxaanahu watacaala u sugnaatay. Waxaan kaaga mahad celinayaa fursadda yar ee aad siisay oo ah in aan kula qeybsado marxaladda ay maraysa. Sida labada socotaan waxaa weeye dhisidda dowlad goboleeda loo dhan yahay ee Galmudug marxalad kala duwan ay soo martay, haddana waxay ku jirtaa marxaladdii ugu dambeysay. Sidaad la socotaan, 20kii xildhibaan ee Ahlusunna Waljamaaca waa loo ogolaaday, 63 kalena waa la magacaabay, lixda hartana khilaafaad yara ku jiraan, waana la xalinaya insha Allah mar dhow.
Mudane, sida muuqata doorashada hadda ka socota Galmudug weli waxaa ku gadaaman khilaaf weyn. Maxaa sabab u ah in madaxweyne Xeef uu hore u ogolaaday guddidan inay doorasho qabtaan, balse haatanna keenay inuu mar kale yidhaahdo kalsoonidii baan kala noqday guddidan oo uu isagu magacaabo guddi cusub oo doorasho?
Waa su-aal meesha ku jirta. Horta khilaafka waxaad la socotaa waa wax bini aadamka lala abuuray oo waa iska yimaadaa. Galmudugna waaba ugu sarreysaaba ama Soomaalida badanaaba. Waxaan filayaa ani horta su-aashan waxaa ku ficnaada inuu in madaxweyne Xaaf ka jawaabo, laakiin waxaan filayaa waxunba uu dhaliilay waxyaala uu jecleen oo arkay, amaba muddada 8da bilood ku dhow oo hawsha soo jiitimaysay ayuu dhaliilay. Waxyaalahaasoo dhan ayaa ku qasbi kara Xaaf inuu hadlo oo yidhaahdo mataqaana waa ka noqday arrimihii hore, howshii anigaa wadaaya. Waxaase u baahan tahay in xal si kalsooniya nabadgelyo ku dhisan tahay looga gaaro arrimahaas. Mahadsanid.
Mudane Cabdiraxmaan Sabriye, waxaan ku weydiinayaa siday isku waafaqayaan labada guddi doorasho ee midna ay hore u jirtay, midna uu imika magacaabay madaxweyne Xeef?
Waa arrin meesha ku jirto. Waxaan filayaa dowladda federaalka waxaa loogu fadhiyaa in ay laba tallaabo midkood qaado, ama ay isu dayso gobolka, ama arrintan ayadaa marka hore guddiga magacaawday oo guddiga doorashooyinka soo magacaawday oo hadda inay la fadhiisato Xaaf si xal looga gaaro. Galmudug uma baahna 4 sano kale oo khilaaf iyo balaayo oo ku jirta. Galmudug waa gobolladii kale waa ka hartay, waa gobol ka mid a gobollada ugu dhaqaalo fiican dalka, xoolo fara badan leh, beere leh, bad leh, dad firfircoon leh. Waxay u baahan yihiin wax si inay wadajir u qabsadaan. Marka haddii Alla idmo, waxaan u rajaynaynaa wax kasta inay wanaag ku dhammaadaan.
Maxaa ka jira wararka sheegaya inay dowladda dhexe faragelin ku hayso doorashada ka socota Galmudug, islamarkaana ay doonayso dowladda dhexe in Galmudug madaxweyne ay uga dhigto murashax ay dowladda dhexe wadato?
Wararkaas waan maqlay, mase xaqiijin karo, laakiinse waxaan kuu sheegayaa dowladda dhexe iyadaa hadda maamusho, wasaaradda arrimaha gudaha maamusho arrimaha, maadaama Xaaf uu ku wareejiyey marka hore. Marka arrintaas waa arrin dad qaarkood ay magacaabayaan ama ay xusayaan. Waxay u baahanta in si nabadgelyo ah oo walaaltinimo soomaalinimo ku dhisan tahay in looga hadlo lana saxo wixii la sixi karo haddii aan la idmo.
Adigu mudane Cabdiraxmaan, raje intee leeg baad ka qabtaa inaad noqoto madaxweynaha cusub ee Galmudug loo dooran doono?
Waad mahadsan tahay. Horta rajadeeda waa iska fiican tahay aniga, waayo qof horta oo muslim ayaan ahay. Aayadda Qur-aanka waxay ku leedahay: "Qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa tanqiduu min raxmat illah." Aniga horta rajo fiican aan kaleeyahay meesha. Haddiise la helo qof iiga fiicanna, diyaar waxaan u ahay si nabadgelyo inaan kula shaqeeyo haddii Alla idmo. Un Soomaalida waa ogtahay, mar hore la yidhi Soomaali waa musuqmaasuq, waa meheradeediiyo musuqmaasuq ila laabasho waa iska jirtaa, laakiinse waxaan ku rajo dheerahay haddii wax cadaalad la sameeyo in aan noqon doono ka u horreeya ama ka labaad.
Qorshe nooceeya baad is leedahay Galmudug way kaga bixi kartaa muranka iyo khilaafka fara badan ee soo noqnoqday mararka badan?
Waa iska cadahay qorshaha ay ugu bixi karto. Waxaan filayaa ani inuu noqdo mataqaanaa waxa la yidhaahdo hoggaan wadareed, collective leadership. Dadka markay arrimaha ay qaybsanayaan si cadaalad ku dhisan, sinaan ku dhisan, walaaltinimo ku dhisan in loo wada hadlo, loona qaybsado, loona laisuna qanciyo. Midda loo baahan yahay waa midaas, gaar ahaan weliba dalka markuu yahay dal soo maray mataqaanaa civil war sida Soomaaliya camal, oo qabaa'il shaki ay kala qabaan, xataa qabiilka keligiis, hal qabiil naftiisa oo shaki kala qabo. Marka waxay u baahan tahay si cadaalad, sinaan, dadka in warka loo wada qaybiyo, lana siiyo awood oo qof walba uga qayb qaato. Marka taasaan filaya aniga, insha Allah.
Adigu ka Cabdiraxmaan Sabriye ahaan, maxaad kaga duwan tahay murashaxiinta kale ee Galmudug u tartamaysa madaxtinimadeeda?
Waad mahadsan tahay. Waxaan isleeyahay waad ugu duwan tahay waxaa weye horta waqtigii dhibaatadii Soomaalida ay isnacdeen dalka ma aan joogin. Midda kale, waxaan ahay musharax oo cidna wadan oo danta Galmudug keliya u taagan. Waxaan ahay qof aqoon u leh hay-adaha caalamiga si loola dhaqaysto oo wax looga qaato. Waxyaalo badan oo ugu duwanahay aan isleeyahay waxaa ku tari kartaa gobolka. Marka waxaan rajeynaya haddaan kusoo baxo in aan waxaas iyo wixii kaloo ka fiican qaban karo aan ka qabto. Siiba aniga bannerkayga ama halkudhigayga waxa waaye waxbarashada. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuuna. Marka waxbarashada inaan xooga saaro, dadka markay aqoontooda kororto, waxyaalo badan oo hadda khilaafaad macna aan ku dhisnayn ay dadku isku xasdaayaan ayaa laga baxaya. Xasadkana shay xun way. Xasadka haddii taariikhda Islaamka ka fiiriso, wuxuu ka bilowday samada kasoo bilowday. Markii Nebi Aadan kor loo qaaday, Ibliis waa diiday, uma sujuudaa yiri. Dhulkana markii labaad waa ku xigsaday oo carruurtii Nebi Aadan ayaa isdilay. Marka xasadka waa wax xun, dadkana ma fahmayaanba xasadka dhibka uu leeyahay ama khilaafka faraha badan wuxuu keenayo. Marka waxaan ku dadaalayaa waxbarashada xaggeeda dadkeeda in aan xoog saaro, in nabadgelyada xoog saaro, wada hadalka dadka walaaltinimo ay wada hadlaan xoog saaro. Dadkan waa dad wada dhashay, dad Soomaali isku waaye, isku isir waaye. Wax dhibaato weyn oo hadda dhex taal ima muuqato sidii dalalka kale oo luqadaha kala duwan, diimaha kala duwan wata ma ah. Marka waxaasoo dhan ugu duwanaan, insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Aadan Sabriye, murashax madaxweyne ee Galmudug. Waraysiga aad nagu siisay khadka taleefonka aad baanu kaaga mahad celinaynaa.